Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaabaad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo Ra-iisul Wasaare Rooble kaga adkaaday loolankii magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Haddaba waa maxay farsamada uu Farmaajo adeegsaday si Guudlaawe loo geeyo magaalada Beledweyne? Dagaalka u dhexeeya kursiga ay ku loolamayaan Mahad Salaad iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Caliyare oo cirka isku sii shareeray, iyadoo beesha ayaan la cayr go'aan ay ka soo saartay kursigaasi. Guddiga doorashada gobolada Waqooyi oo shaaciyey jadwalka doorashada shan kursi oo dhowaan la qabanayo. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa xulka kubadda cagta Senegal oo ku guulaysatay koobka qaramada qaaradda Afrika. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku horeynee daawadayaal, hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa shalayto gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar, shacabka iyo ciidan hubaysan ayaana kusoo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Diyaaradii siday Cali Guudlaawe ayaa waxaa ka horreeyey laba diyaaradood oo ciidan siday. Inta uusan Cali Guudlaawe tegin magaalada ayaa la duqeeyey garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif, taasi oo sababtay inay dib u laabato mid ka mid a diyaaradihii siday ciidanka, iyadoo ku laabatay magaalada Jowhar. Hase yeeshee ilo muhiim ah ayaa noo xaqiijiyey in xoog loo sheegtay duuliyihii diyaaradda oo ciidanku ay ku qasbeen inuu ku laabto magaalada Beledweyne. Maamulka Hirshabeelle qayb ka mid ah ayaa xalliyey arrintan, kadibna diyaaraddii ayaa mar kale u kacday Beledweyne. Saraakiil hubaysan oo ay ugu magacweynaayeen Jenaraal Xuud iyo sarkaal la yidhaahdo Nuur Dheere ayaa si weyn u diidanaa in muddo ah in uu Guudlaawe tego magaalada Beledweyne, iyagoona horey ugu dhaartay inay dhimasho ka xigaan Guudlaawe oo Beledweyne tego. Guudlaawe ayaa waxa uu in muddo ah raadinayay in uu si nabadda ku tego magaalada Beledweyne. Wadahadallo badan oo arrintaasi laga galay ayaana lagu guuldareystay. Siyaasiyiinta reer Beledweyne, gaar ahaan beesha tabashada qabto ee Xawaadle, ayaa ku kala qaybsan imaatinka Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne uu shalayto yimid. Si kastoy ahaataba, Guudlaawe ayaa Beledweyne waxa uu tegey iyadoo oo aan la xallinin tabashadii ay qabeen qayb ka mid ah reer Beledweyne. Ilawareedyo ka tirsan xafiiska Cali Guudlaawena waxay sheegeen in uu Cali weli rabo in uu si madani ah wax u xalliyo oo uu la kulmi doono bulshada iyo madaxda beelaha deggan magaalada Beledweyne. Inta uu Beledweyne joogo Cali Guudlaawe ayaa la filayaa in la gudagalo doorashada kuraasta golaha shacabka ee taallo magaalada Beledweyne. Guudlaawe ayaa horey u diiday inuu shaaciyo liiska kuraasta taallo magaalada Beledweyne isagoo aan tegin magaalada. Villa Soomaaliyana waxay u muuqataa inay gaartay qayb ka mid ah ujeedooyinkii ay ka lahayd kuraasta taallo magaalada Beledweyne. Dhowaan ayay ahayd markii xubno ka tirsan kooxaha ololaha ee Madaxweyne Farmaajo ay tegeen magaalada Jowhar, waxaana ay kala hadleen Cali Guudlaawe in uu soo daayo liiska kuraasta taallo magaalada Beledweyne, balse waxa uu Cali Guudlaawe mar kale ku xiray in uu tego magaalada Beledweyne si uu kuraastaasi doorashooyinkooda u bilaabo. Kooxda Farmaajo ayaa la sheegay inay markaasi go'aansadeen in Cali Guudlaawe awood ciidan lagu geeyo magaalada Beledweyne si uu liiskaasi u soo saaro, iyaguna shaqo badan ay uga qabsadaan halkaasi. Yuusuf Axmed Xagar oo ah hogaamiye ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa weli si buuxda ula shaqaynaya kooxda madaxtooyada Soomaaliya. Ciidankii ay dowladda geysay magaalada Beledweyne ee Gorgor iyo Haramcad ayaa waxa ay qabteen shaqadoodii koowaad ee loo igmaday oo halkaasi Farmaajo uu u geeyey, kadib markii ay ku guulaysteen in Cali Guudlaawe laga dejiyo magaalada Beledweyne. Ciidankaasi oo xukuumadda Rooble ay soo jeedisay in laga soo celiyo magaalada Beledweyne.
Ayaa lagu guuldaraystay dalabkaasi, iyada oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage uu arrintaasi si cad u diiday. Kooxda ciidanka u badnaa ee diidanaa in muddo ah in Cali Guudlaawe uu tego magaalada Beledweyne ayaa weli gadoodsan, waxaase jira warar sheegayo in la isku dayayo arrintooda mar kale wadahadal in lagu xalliyo, maadaama ay ku guuldareysteen in Guudlaawe ay u diidaan Beledweyne. Marka la eego sida ay hadda wax ku socdaan, kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa ku gacan sarreysa arrinta magaalada Beledweyne iyo guud ahaan xiisadda gobolka Hiiraan. Wafdi wasiire ah oo xukuumadda ay u dirtay magaalada Jowhar oo la kulmay Guudlaawe, rabayna in arrintaasi wadahadal ay ku galaan oo ay kaalin ku yeeshaan, ayaa natiijo la-aan ku laabanaya magaalada Muqdisho, maadaama uu Cali Guudlaawe heshiis la-aan uu tegay magaalada Beledweyne, iyadoo oo ay ammaankiisa sugayaan ciidankii ay xukuumadda qaadacday tegistooda ay tegeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha ayaan la cayrna waxa ay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uga digeen in kursiga Hoob 147 oo Mahad Salaad uu ku fadhiyo musharax gaara loo xiro, iyaga oo ku goodiyey inay tallaabo qaadi doonaan haddii la isku dayo in la iska horkeeno beesha. Odayaasha dhaqanka beeshaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ku dhowaad 10 musharax ay doonayaan in kursigaasi ay u tartamaan, iyaga oo ka digay gacanka hadal ka dhasho damaca kursiga Hoob 147 qof gaarana loo xiro. Sidoo kale odayaasha hadlay waxay sheegeen in haddii musharaxiinta beesha loo kala eexdo ay la mid tahay beesha ayaan la cayr oo loo kala eexday, taasna aysan ka ogolaan doonin hogaamiyaha Galmudug. Kursiga Hoob 147 oo Mahad Salaad uu ku fadhiyo hadda waxaa raadinayaa ku dhowaad 10 musharaxiin ah, wuxuuna ka mid yahay kuraasta sida weyn isha lagu wada hayo. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa sideed kursi oo doorashadooda dhowaan la iclaamiyey. 13-ka ilaa 14-ka bishan Febraayo ayaa doorashada kuraastaasi loo qorsheeyey inay ka dhacdo Dhuusamareeb, waxaana ay xogaha aanu helayno sheegayaan inay aad u yar tahay rajada guusha kursigaasi ay ka qabaan musharaxiin uu ku jiro Caliyare oo aad ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Kursigan waa midka ugu loolanka adag ee yaala Galmudug. Qoorqoor iyo Mahad Salaad ayaana si weyn isugu soo dhowaaday tan iyo intii uu socday dagaalkii Guriceel, markaasi oo Mahad Salaad uu si buuxda u garab istaagay qorshihii madaxweynaha Galmudug, waxaana macquul ah in Mahad Salaad taageeradiisa uu ku mutaysto in kursigiisa loo xiro oo aan lagula tartamin. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana guddiga maamulayo doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa dhowaan shaaciyey jadwalka doorashada shan kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Guddiga ayaa sheegay in diiwaangelinta shantan kursi oo kale ah Hoob 214, Hoob 263, Hoob 240, Hoob 271 iyo Hoob 205 ay bilaabi doonto maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha labaad, sidoo kalena lasoo gebagabeyn doono maalinta Arbacada ah oo taariikhdu ay tahay 9-ka bishan labaad. Guddiga maamulka doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ayaa sidoo kale shaaciyey maalinta ay dhici doonto doorashada shantan kursi, iyagoona sheegay in la qaban doono doorashada shanta kursi maalinta Khamiista oo taariikhdu ay tahay 10-ka bishan labaad. Ugu dambeyntii, guddiga maamulka doorashooyinka labada aqal ee Somaliland ayaa ku wargeliyey ergada iyo musharaxiinta u tartamaysa kuraastaasi la shaaciyey in ay diyaargaroobaan. Ugu dambeyntiina, xulka qaranka ee Senegal ayaa waxaa xalayto ay ku guuleysteen koobka qaramada qaaradda Afrika markii ugu horreysay tan iyo markii koobkan la bilaabay sannadii 1957-dii, waxaana ay garoonka Olembe Stadium ee caasimadda Cameroon gool kulaadyo uga adkaadeen xulka Masar oo doonayay in ay markii sideedaad ku guuleystaan koobkaasi.
Waxay ahayd guul si weyn u ruuxday garoonka 6000 ee qof qaado. Taageerayaal dhowr kun ah oo Senegal u mashxaraday ayaa waxay ahaayeen kuwa sawaxankooda la moodayay in guud ahaan garoonka uu isqabsaday. Maalmihii ugu dambeeyey taageerayaasha Senegal ee imanayay dalka waxa ay ahaayeen kuwo sii badanayay maalinba maalinta kasii dambayso. Goolhayaha Masar oo ilmeynayo ayaa si cagajiida u aqbalay abaalmarintiisa ciyaaryahanka ugu wanaagsanaa ciyaartii xalay. Sidoo kale Sadio Mane ayaa garoonka lagu arkayay isaga oo maslaxayo saaxiibkiisa Maxamed Saalax. Dabcan guushii xalayto Qaahiro waxay u ahayd qalbijab, laakiin Dakar oo ah caasimadda Senegal waxay u ahayd mid aad loo sugayay guushaasi ay gaareen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.